من تذاكر جيراني بدي سلامي مزج دمعا جرى وفي مقلة بدم.
عليكم السلام عليكم صوبانو نبيگيو السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام عليكم السلام عليكم صوبانو نبيگيو السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.
Xuska dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa laga xusay habeenimadii xalay magaalada Burco, waxaana munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka qabsoontay Masjiduraxmaan ee xaafada Koosaar ee magaalada Burco. Ugu horeyba waxaa halkaasi ka hadlay culimo uu horkacayo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale oo ka mid a culimada Rabiiciya, ahna imaamka Masjiduraxmaan ee xaafada Koosaar ee magaalada Burco.
Aayaadka Qur-aanka ah ee inagu boorinaya ixtifaalkaas, iyadoo ixtifaalka Nebi Maxamed laftiisu calayhi salaatu wasalaam uu u ixtifaalay habeenkii dhalashadiisa. Qolyaha waxay meelaha ka leeyihiin wakhtiguu dhashay lama yaqaan. Haddii iyaga nebigu muran kaga jiro, culamaa siyar wa taariikh baa joogta. Wixii asxaabtu inoo qortay ee nebigu ay inooga reebeen, wixii a'immadu qortay, wixii salaf saalixiinkii qoray, wixii Ilaahay ka warramay ayaynu intiiba haynaa. Ciddii nebigoodu uu muran kaga jiro, dee malaa nebigoodu Nebi Maxamed baanu hayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin annaga nagagama jiro, innaga inagagama jiro. Kutubaha inoo qoray, a'immadaa inoo sharaxday xilligii nebigu dhashay waa xilli cayiman oo la yaqaan. Caalimkii ummadda Nebi Maxamed ee isaga tafaasiirta lagaga dayday, Qur-aanka sharxiisa lagaga dayday, ayaa wuxuu ku fasiray aayaddan: qul bifadlillaahi, fadliga Ilaahay waxa weeyaan huwa alcilmu, waa cilmiga, wa biraxmatiina waa annabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga raxmaddu. Inuu nebigu raxmad yahay aayad kale ayaa markhaatiga u furaysa, oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Allow, kumaanaan soo saarin khalqiga naxariis inaad u tahay mooyaan, wax kale kugumaanaan soo saarin. Wa qaala Cumar radia allahu canhu, Sayidinaa Cumar binu Khadaabna wuxuu yidhi: man cadama mawliida nebiyi sala allahu calayhi wasalam, qofka weyneeya dhalashadii rasuulka, faqad axya alislaam, kaas wuxuu nooleeyey islaamnimadii. Wa qaala Cuthmaan radia allahu canhu, Sayidinaa Cuthmaan binu Cafaanna wuxuu yidhi: man anfaqa dirhaman calaa qiraa'ati mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam fakaannamaa shahida qaswata Badrin wa Xunayn. Qofka ku nafaqeeya wax yar oo hantidiisa ka mid ah aqriga mawliidka nebiga, kaas wuxuu la fadli yahay ama la ajri yahay mid xaadiray oo ka qayb galay qaswata Badrin wa Xunayn, dagaalkii Beder iyo dagaalkii Xunayn.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam shakiina kaynagagama jiro. Wuxuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Rabiicul Awal aynu caawa joogno, 12-ka aynu caawa xusayno ayuu dhashay, oo Isniina, salaada subax inta aan la gelin waktu saxarka ayuu dhashay.
Qof walbaba qabrigaaga iyo jannadaada iyo iimaankaaga inaad ilaashataa ku fiican. Diintii Nebi Maxamedna sidaa Ahlusunna wa Jamaaca ay haysteen bay ahayd. Waxaan kale ee firqooyinka yimina waa kuwa uu nabigeena inoo sheegay, bidcooyinka ee dee lagu dalaalka ah. Marka waxa weeyaan qofkii islaam ee ummaddii Nebi Maxamedow, dee muuminiinta waa la itixaamaa.
Ugu dambeyntiina munaasabadani ayaa qayb ka ah munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kuwaasi oo ka qabsoomaya dhammaanba caalamul Islaam. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.